Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabta sharafta ee qiimaha leh, soo dhawaada. Waxaan rajaynhayaa inaad nabad qabtaan oo aad maarata roonroon tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waa Faacil Khayr iyo mar kale waxaa idinka codsanayaa mar kale iyo mar labaadba, walaalayaalow, inaad channelka subscribe aad ii saartaan, aan share and comment and like. Khayr badan Allah idin siiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa, maxaa tiraahday, Soomaalida qabyaaladda isku dilaysa oo qabyaaladda ku dagaalamaysa ayaan ka hadlaynaa. Oo ilaa iyo hadda iyadoo maanta abaaro lagu jiro oo dhibaato lagu jiro oo xayaatadii aad iyo aad u liidato, in maaragta Soomaalidii qaar badan inay islaynhayaan, kuwoodii dhihi jiray maaragtay fooq fooqaan nahay iyo waan dadkan ugu caqli badan nahay Soomaali, inay jufo jufo isku laynayaan oo reer miyigooda islaynhayo. Horta reer miyi islaynaya haddaad aragtid, reer magaalkooda ayaa dad xun ah. Waayo reer magaalku hadday wanaagsan yihiin, reer miyiga intay u tagaan ayay wacdi lahaayeen. Waayo reer miyigu waxay aaminsan yihiin reer magaalku inay wax dheer yihiin. Marka reer miyi islaynahaya haddaad aragtid, balaayada waxa shidahaya waa reer magaalka. Sidee u shidahayaan? Batroolkiibaa laga gadan, hubkiibaa laga gadan, maxaa tiraahday, aan wax walbaa laga iibsan oo dagaalkaas uu u baahan yahay. Maaragtay arkii dhaawacmaa la keenaya, dhakhtarkii baa lagu daaweynhayaa. Waxa weeye reer magaalka ayaa ka dambeeya. Reer miyiga isdilahaya, reer miyiga maaragtay aan islaynhaya, waxaa ka dambeeya waxa weeye waa reer magaalka. Waa dadka magaalada degan, dadka reer miyiga dadka isku dira, ayagaa dhaqaale ka dhex raadsha, ayagaa maxaa tiraahday la kala safta, ayagaa baabuurta maaragtay ka iibiya, ayagaa qoriga ka iibiya. Reer miyi muxuu iibsanayaa? Xoolihiisaasu daba socda, xoolihii baa ka baaba'ay, abaar baa lagu jiraa, waa goor la dagaalamo lama joogo. Dagaalku waa xaaraam oo waa dad Islaam oo dadka islaamka xinjirtooda waa kaa xaaraam. Waa naloo sheego oo 100 jeer layni sheego, laynku yidhi haddii lagu dilo iyo haddaa wax dishidba labadaba ehlu naar baata, because Nabi Maxamed baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama not me, anugu kuma dhahaye, anugu kuma lihi, Faacil Khayr kuma leh. Nabi Maxamed baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedna ayaa u sheegay, waxa u sheegay, maxaa tirahdiyey, Alkhaaliq, Ilaahay adduunkan iyo cirkan abuurtay, adigana ku abuurtay ayaa u sheegay. Ma garat? Marka dadka magaalada ku noolow, miyi lagu dagaalama haddaad aragtid, dadkiisa magaalada jooga, waayo qabiilka qaybano magaaladay deganta, qaybano miyiga deganta, soo maahan? Waxa weeye culummadaasna magaaladaas deganna waa culummo aan maaragtay aan maxaa tira aan baraarugsanayn. Yah, haddaba hooyooyinka iyo culummada waxaan u sheegahayaa, horta odayaal waxa la yidhaha ma jiraan. Odayaashii waxaa la yidhi mar allaala markii la damco in dadkii la heshiisiiyo ayay waxay leeyihiin aa la yidhi aan oo dadkii ay damcaan xataa intay heshiiyaan diyo inay kala qaataan. Qof baa qof dilahaya, tusaale, waa la heshiinayaa, waxaa la leeyahay qofkii dambe oo qof dila waa in lasoo qabto. Qof baa markaa jebinhaya ballantii iyo wixii lagu heshiiyey, qof buu dilahaya, nin buu dilahaya. Mar allaala markuu ninkii dilo waa lasoo qabanhayaa. Markii lasoo qabto waxaa laga yaabaa reerkii inay ku heshiiyaan oo reerkii ay ku qancaan, ay dhahaan okay, aan dilkiisa ma rabnee, diyaha nalka siiyo, inay dhahaana dhici karto. Diyadii yaa horboodahaya? Abow helow, oday baa horboodahaya. Odayga muxuu leeyahay mataqaanaa? Asagoo raba diyadaas inuu baajiyo yah ayuu wuxuu leeyahay, haa, 1950kii ayaa reerkaasu nin naga dileen, haye, 30 halaadaa ku dhimaneed. Kun sagaal boqol iyo maaragtay ii sheega 75tiina nin kale ay dileen, 20aa ku dhimaneed. Geelii siduu saa uu leeyahay, horta geelii saa ku dhamaynaya 100kii halaad iyo diyadii saas markuu ku dhameeyo, ninkii wiilka laga dilay ama ninkii aabihii la dilay ama ninkii adeerka la dilay ama ninkii walaalka la dilay, diyo lama siinin, ninkii looma qasaasin, maxaa tirahday, looma xirin. Maalin ninkiiba hormarmarahaya, odagiina sidaasuu maaragtay wixii uu eber eber uga soo qaaday diyada laga rabay. Wiilkii markaasuu xanaaqahayaa, qori buu qaadanhayaa, markaasuu dadkii laynhayaa oo isaguna aargoosan. Aargoosashada aad maqashaan iyo danaanada aad maqashaan halkaas ayay kasoo jeedaa. Lambar one-na waxaa mas-uul ka ah odayaasha ayaa mas-uul ka ah. Ma fahanteen? Odayaasha ayaa mas-uul ka ah in wiilashu ay maaragtay ay kala aargoostaan oo qoryaha ay qaataan. Waxaa kaloo mas-uul ka ah, maxaa tirahday, dadka ganacsatada ayaa mas-uul ka ah.
Waayo waxay rabaan ganacsatada in hubkana laga gato, dadkana daawadana laga iibsado, kii dhaawacmaaba ay maaragtay ay daaweeyaan ayay rabaan. Ilaahay kama cabsanaysaan, Ilaahay kama cabsanaysaan. Runta annagaa idiin sheegayna. Dadka magaalada degan, ama oday lahaada ama ganacsado lahaada, adinkaa huriya dagaalka, adinkaa huriya, adinkaa ka dambeeya. Ilaahay kama cabsanaysaan. Dadka cadaabta ugu horeeyo gelayana waa adinka. Xataa haddaada dilin oodan xabadda adiga aadan qaadanin, in sababta la isku dila ayaad leedahay yaa oday. Ilaahay muxuu yidhi? Walakum fil qasaasi xayaatun yaa ulil albaab. Xitaa caqliga ayaa lagu xiray, lacallakum tattaquun. Waxaa laga yaaba, Ilaahay wuxuu yidhi qasaasta in qof qofka loo qasaaso. Dadka badan oo reer miyiga xitaa qaar badan waxay ku leeyihiin qasaasta ayaan maarata raalli ku nahay. Ma garatay? Qasaastaan raalli ku nahay. Haddaan meeshan qasaas aysan jirin oo ninkii nin dila aan loo dilaynin, nabad ma imaanaysa ku leeyihin. Waa runtood, because Ilaahay abuurtaaba yidhi walakum fil qasaasi xayaatun yaa ulil albaab. Daas waay halkaas waxaad ka garanaysaa dadka dagaalamahaya odayaashooda caqli ma leh, dhallinyaradoodu caqli ma leh, dadka taladu ay ka go'do caqli ma leh, culummadu ma baraarugsana, dumarkoodu ma baraarugsana. Caqli inuusan jirin halkaas ka qaadanaysaa, because Ilaahay baaba caqli ku xiray qasaasta. Hal wiil oo loo dilo, maxaa wiilkii ou dilay, intaas oo wiil ayaa maarata ayaa baaqanaysa, intaas oo wiil ayaa xabad ka badbaadaysa, intaas oo wiil ayaa cadaab ka badbaadaysa. Kaas midka dilayna, kii loo dilana, Ilaahay baa dembigiisii ka cafinhaya. Awalba adduunkan waa la dhimo lahaa, wiilkii oo dilaa loo dilay, Ilaahay dembigiisa wuu ka cafinhayaa. Laakiin sheekaday sii socoto, kiina waa cadaaban yahay, kuwaana waa isku cadaaban yihiin. Haddii xataa mid gurigiisa jiifa haddii lagu dilo, waa cadaaban yahay, asna waa la cadaabaya. Because you know what Nabi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kan gurigiisa jiifa xitaa niyadda wuxuu kala jiray in reerkiisu ay guulaystaan, wiilashiisu ay guulaystaan oo wax soo dilaan oo reer hebel lasoo laayo ayuu raalli ka ahaa. Haddii la waxaan arki jiray nimanka culummada, fiiri, markii waagii qabiilada iyo waxa la isku haysta jira oo aan yaryarayn, nimankan saaga is istaagi jirin. Nimanka culummada markaasoo intuu soo maaragtay cimaamada inta soo saartan, war maxaa la yiri? Waa hagee reer hebel iyo reer hebel yaa maaragtay hagee wax marahayaan? Ciidankii maaragtay reerkooda ahaa ayuu ku leeyahay. Ma dhahaayo war Ilaahay ka cabsada, war waxaana ma banaana, reerkana way ku qaldan yihiin, adinkuna waad ku qaldantihiin, walaalayaalow kala joogsada, ka daaya, maxaa tirahdayay, dhibaatada maaragtay, maxaa tirahdayay, ka daaya dhibaatada maaragtay ummadda iyo sheeg iyo mujtamaca. Waa fasahaad dagaalku, ma jooji, ma wacdinhayo. Wuxuu rabaa inuu ogaado reerkooda inay raayeen iyo in kale. Isagana shiiq bay u haystaan. War waan idin ducaynayna, Ilaahay maaragtay idin garab gala uu leeyahy. Ilaahay muxuu ku garab galayaa? Ma dhiig islaameed? Marka waxa weeye walaalayaal, Ilaahay ha laga baqo, si run ah dadka ha loo kala dhex galo. Reer miyiga waxaa la rabaa in maamulka meeshaas ka jiraan ama qabiilada kale oo aan dagaalkaas aan qaybta ka ahayn inay maaragtay ciidamo u diraan oo dadkii dad la kala dhex dhigo. Waxaa la rabaa haweenku inay hadlaan, hooyooyinku wada hadlaan oo ay dhahaan sideen wiilasha aan ku badbaadinaa? Odayaashii hadday bac iska sitaan oo uu leeyahay waayabaa nin laga disheen, ninkii in lasoo qabtana aan la rabin, waayo arrinta waa in rag ay hogaanshaan. Marka dumarku laakiin hadday isku xirmaan oo ay dhahaan no, ma ogolin anagu dagaal, ma ogolin anagu magaciisa, ninkii nin dil ha lasoo qabto, yaa hadday dhahaan, wax weyn baa isbedelahay. Marka culummaduna ay dadka wacdi ay la dul istaagaan oo ay dhahaan kala joojiya, Ilaahay ka baqa, aan maaragtay islaaxu bayna annaas ay u istaagaan, wax badan baa isbedelahaya. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa iyo hooyooyinku inay isku xirmaan, qaybahaas culummada iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada, saddexaas inay isku xirmaan, inay maxaa tirahday dadka ay u asxaan sameeyaan, in la sameeyo. Eeg, waxaa la samayn karaa labada reeroo isdiriraysa, waxaa laga keeni karaa oo dadka dagaalkoodu dheeraa, dad mar isku dhacaa jira, markaasna wixii la dhameeyo, iyo dad dagaalkooda soo dheeraaday, sida dadka maarata Gurceel iyo Balanballe iyo ku dagaalamahaya nawaaxiga Balanballe kuwa ku dagaalama kale. Waxa weeye waxay soo socotay sanawaad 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 aad u dheer bay soo socotay arrintaas. Dadkaasoo kale marka waxay u baahan yihiin in la yiraahdo 25 nin oo khiyaara oo daacad ah oo Ilaahay ka baqayda oo reerka kasoo jeeda, iyo 25 nin oo daacada oo Alla ka cabsila oo reerka kasoo jeeda oo daacad ay ka tahay in nabad meesha ka dhacdo. 25-kaas waa la hubaynayaa, waa la wacdinayaa, waa la isku darayaa, mushaharkooda ayaa meel loo saaraya. Wiil walba waxaa laleeyahay $300 ayaa bishii meel laguu saaray, sax? 25, 25 waa 50, soo uma jeedin? Shan shiiq oo reerka kale kasoo jeeda iyo shan shiiq oo reerka kasoo jeedana waa la isku daraya, 60. 60-kaas nin waa in Dadkaas gobollo labadaas gobo magaalo u dhashay waa inay mushaharkooda maarata ay meel saaraan, waa inay, maxaa tirahdayay, ay maarata hirgeliyaan in dhallinyaradii isku timaado, in hooyooyinka isku yimaadaan, inaan wax la dilin, in maarata la wada hadlo. Waa in dadkaas ay wax badan ay sameeyaan, waa inay iskuulle u furaan, waa inay ceelal u qodaan, waa inay hay'adaha oola hadlaan, waa in dadka labada dhinac ka kala dhashay oo Yurub iyo Amerika iyo Muqdisho iyo meel kasta kala joogana akoon caalamiya oo la yiraahdo nabadeynta, maxaa tirahda, Galgaduud waa in inta la furo. Akoonkaas qof la arko oo $5 ku rido, $1 ku rido. Dad maaragtay culimmadaas waa inay mas'uul ay ka noqoto. Nimankaas dhaxanta jooga oo dadkaas wacdinhaya oo kala celinhayana waa in mushahar laga siiyo bishii. Maxaa tirahdayay, waa in lagu heshiiyaa oo loo fariistaa oo hooyooyinka iyo culimmada iyo dhalinyaradu intay fariistaan yaa, waayo odayga asaga lamaba aamini kara, naga daa. Odaga siyaasadda ku jira looma baahno, dumarka siyaasadda ku jirana looma baahna, dhalinyarada siyaasadda ku jirta looma baahna. Dad waxaa la rabaa allahood alla yahay oo nabigood Maxamed yahay oo, maxaa tirahdayay, diyaar u ah dadkan inay heshiisiyaan. Akoon baa loo farhayaa. Cid kasta oo magaaladaas u dhalato waxaa la leeyahay bishii $1 ku rida. Qof loo arko magaaladaas joogow, bishii $1 ku rid. Maxay tah? Waa nabadeyn, waa maaragtay, maxaa tirahdayay, waa maxaa isheeg, waa badbaado, wiilkaagaa ku badbaadahaya. Sida maaragtay ciidamada madaniga ay u samaystaan reer Muqdisho oo kale, sidaasoo kale annaguna ciidamo madaniya waa inay samaystaan reer Balanbal, waa inay samaystaan iyo reer Gurceel, oo aan labada dhinac midna aan maaragta aan la jirin, oo daacad isku ah oo isku dhex dhafan. Waa in dad maaragta cilmi yaqaana oo tareerin marka siiya oo Xamar iyo laga diro waa inay u tagaan. Waa in xagga diintii laga baraarujiyo, waa in culimmadoodii cilmiga ay barto, waa in ayaga dhexdoodii xitaa wax la baro, waa in la sameeyo aan lacagtaas uruurayda markii mushaharka looga gooyo inta kasoo hartana waa in masaajid dhexdooda ah waa in laga dhiso oo cilmiga lagu baro dadkaas reer miyiga ah. Waa in iskuul laga furo, waa in garoon weyn oo football caruurta dhalinyaradu ay ku ciyaaraan oo iskugu yimaadaan waa in laga furo. Waa in lagu heshiiyo masaajidkaas iyo maaragtay iyo iisheeg iyo meeshaas laga furahayo dugsiga iyo iskuulka, waa in lagu qoro boor weyn: "Walakum fi lqasaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun." Waa in lagu qoro aayaddaas qur'aan, waa in lagu qoro. Waa in lagu heshiiyo nin allaale ninkii nin dila noo diyo, noo diyo. Meeshaas waxaa ku dagaalamahaya laba jufo oo la yiraahdo Mareexaan iyo Mareexaanka jufo ka mid ah iyo Cayrka laf jufo ka mid ah oo la yiraahdo Reer Ayaan leh. Labadaas jufo waa in ay ku heshiiyaan, waa inaan diyo la kala qaadan. Ninkii nin dila ha la soo qabto, tiirkana ha la keeno meel loogu talagalay oo loo calaamadeeyey oo laba tiiro waaweyn oo bir ka samaysan saa loogu xiro oo la yiraahdo waa badbaado ay ku qoran tahay, alqisaas ay ku qoran tahay dusheeda, si qofkii arkaaba uu baqo. Yaa right, weliba gadgaduudan labadaas tiir waa inay gadgaduudnaadaan. Korkooda waa in boor saas, labada tiir waa in saas loo dhigo, boor waa in saa loogu dhajiyo, aayadda qur'aan waa in lagu qoraa. Ma garata? Waa in dadku ay wax ay ka baqaan waa inay helaan. 50kaas nin oo culummo iyo caamo iskugu jirta iyo milatary waa inay dadka hogaameen. Ma ahan dowladda maaragtay aan Qoorqoor iyo kadhacow iyo waxba ha isku halaynina. Intaasoo wiil say u badbaado, ninkii nin dila tiirkaasaa lagu soo xiraya. Yaa soo qabanhaya? 50kaas ciidanaa soo qabanaya. Haddii ninkaas oo baxsado oo dowlado kale u galo, waa in laga daba hadloo la keeno. Ma garatay? Intii la keenahayana reerkooda waa in xoolaha lagala wareego, oo reerkooda hadday ari leeyihiin, hadday geel leeyihiin, hadday maaragtay alaabta xitaa waa in laga rarto oo kulli reerkooda abaar laga dhigo. Aabbihii dhalay, hooyadiis, xaaskiisa, walaashiis, maaragtay walaalkiis, kulli in allaale intii maaragtay ka naxaysay oo ku meersan, adeerkiis iyo walaalkiis, walaashu kuma jirto, adeerka, aabbaha number one, walaalkiis iyo adeerkiis, saddexdaasba xoolahooda waa in lagala wareego. Haddii kale waa inay qasab ku keenaan. Hadday xoolahooda rabaan, xoolahooda waa laga xareynaa, ciidankaasa loo qalqalayaa oo la siinhayaa oo loona muraadaynhayaa. Waa in la saxiixo, saxiix lagu jiido dhararararag. Ma fahante? Masaajidkaas qayb ka mid ah xafiis looga samaynhayaa, halkaas dukumentiga waa inuu yaallo, dastuurkaas ay ku heshiiyeen oo kitaabka Ilaahay ah oo alqisaasa. Ninkii diida saasaa loo samaynaa. Marka ninku intuusan ninka dilin, uusan aanada u dilin, muxuu ka baqayaa? In aabihiis, in horta xoolihiisa lagala wareegayo, oo naagtiisa iyo ilmihiisa ay fuquro noqon hayaan, in aabihii fuquro noqon hayo, in hooyadii fuquro ay noqonayso, walaalkiis, Aabihii, adeerkiis, shantaas reerba inay isaga awgiis u baaba'ahayaan ayuu ku fakarahayaa. Waxba ma dilahaya marka wiilkaas. Haddii lasoo qabtana tiirkaa la geyn, haddii uu cararo oo Yurub iyo Ameerika ou galana reerkooda xoolaha lagala wareegayaa. Ma fahante? Haddii sanad gudihiis ay ku keeni waayaanna, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii jeelka la dhigayaa. 10 sano waa inay jeelka ku jiraan. Wiilkaas waxaan ku iri marka dambe asagaaba iskeenayaba. Wiil la arka markaa saas uu cabsanayaa. Ma fahante? Meeshaas marka ka wada dhexayda waxaa haddii dadkaas ay hirgasho, masaajid weynaa laga dhisi doonaa, waxaa laga dhisi doonaa dugsi Qur'aan, waxaa laga dhisi doonaa jeel weyn oo la yidhaha Badbaado. Alqisaasa ayaa isna lagu qorayaa, walakum fil qasaas ayaa lagu qoraya, walakum fil qasaasi xayaatun yaa ulil albaab. Walaalayaal, saas haddaan samayno, insha Allah bilkariim, dhallinyaraduna way kala badbaadahayaan, nabadna waa la helayaa, barwaaqa Ilaahayna siinahayaa. Waayo aayaddii Qur'aan ba oo Ilaahayna yiri sameeyaan, samayno, hirgelinay, roobka iyo barwaaqadu saasay noogu da'ahayaan. Waxaan ku iri saasaa xeer noo noqonaysa insha Allah bilkariim. Cid kasta dadkana diinta ayaa la baraya, jahliga lagala dagaalamahaya. Ma garata? Markaasaa waxaan ku iri magaalooyinka iyo baabuurta saa isku dhaafaysaa, markaasa ganacsigu ballaaranaya, markaas dadku barwaaqoobahayaan, markaasa dadku wax ay ka baqayaan oon Ilaahay ahayn ma jirto. Dadka hadda wadnihii baa bislaada dadkii cabsi awgeed, cabsi awgeed aragtida ka dhexaydaa lagu leeyahay maxay ta waxaasoo kale. Marka waxaan u baahanay hooyooyinka iyo culummadu inay heshiiyaan oo isku yimaadaan, culummada iyo hooyooyinka, hooyooyinka weliba kuwa sharafta leh oo maaragtay aan gobolka deganaan ka hadlaynaa, iyo maxaa tiraahday iyo dhalinyarada. Saddexaas qaybood hadday heshiido, odayaashan ay dhinac iskaga riixaan, waxaan idin eri Ilaahay idankiis dadka dibaddana way idinku soo xirmahayaan. Meel kasta oo Soomaaliya oo dagaal ka jira sidaa ha laga sameeyo insha Allah bilkariim. Walakum fil qasaasi xayaatun aan ku dhaqanno. Magaal baa idin diidaya haddana aayaddiina inaad ku dhaqantaan, aayadda Qur'aan inaad ku dhaqantaan? Magaala idin diidahay? Wiilashiina idin badbaadi laha. Imisaa la dila? Toddobaa la dilay, sideedaa la dilay, sagaal baa la dilay, 10 baa la dilay aa lagu leeyahay. Intaasaa dhaawacaho maarata caloosha kasoo wada jeedaa. Hadda aayaddaas Qur'aan halkii nina u horreeya u dili lahaydeenna, waxaan ku intaasoo wiil waa badbaadi lahaayeen. Marka walaalayaalow, ha la fakero, adduunkan waa laga tegahayaa, maalmo yar baa la joogahayaa. Waxaan u baahannahay diinta Ilaahay inaan ku dhaqanno, aan maaragtay maxaa tirahda si daacadana u wada dhaqanno. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qabiil qabiil tirtiri karana ma jiro. Adduunkan, adduunka haddaad tagtaan 40-ka sano soo socda, ilmihiinaa imaanhaya, wixii aad samaydeen aakhire Ilaahay waa idinkula xisaabtamahaya insha Allah bilkariim. Gabdhaha waxaan leeyahay Yurub iyo Ameerika jooga oo kasoo oo maaragtay gobolladooda lagu dagaalama, gaar ahaan gabdhaha kasoo jeeda Gurceel iyo Balanballe, waxaan leeyahay walaalayaalow, bliis, waa inaad midowdaan ood isku timaadaan oo si allaale sidii lagu miday lahaa oo lagu nabad lagu caanamaala ee halkaa uga dhala lahayd oo walakum fil qasaas ay u hirgeli lahayd, halkaas uga hirgeli lahayd. Yaa walaalayaal, waa inaad ka talisaan gabdhow. Reer hebelaa, reer hebelaa, reer hebelaa, waxba laguma darsan karo, lama aamini karo. No way. Waxaa la rabaa inaad lacagta hurtaan, lacagtiina hubkaba waa ku gadi jirteen. Waxaa la rabaa rag mushahar loo qoro oo ilaalsha, maxaa tiraa, nabadda ilaalsha ayaa loo baahan yahay. Ma garateen? Ajar iyo xasanaad aad ka helaydaan xitaa ilaa maalinta qiyaamaha ayaa ajarkaas idin socon haya, Ilaahay iidankiis insha Allah bilkariim. Hore aan u soconno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Hala gaarsiiyo dadka gobol kasta oo dagaalku ka socdana, sidaas iyo si lamida ayay dhibaatadaas haysat. Haddana waxaan arkaya Mudug meel kamida oo laba jufo oo maaragtay aan xaggaa shisho oo weliba kasii shishayda Mudug oo xaggaa waqooyiga sii xigta ayaan arkahayay laba jufo, waa abaar, waa isdilayaan babababababa. Maxay isku dilahayaan? Wax yar nimana isqoomahaya, hubkaa la guranhaya. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillaah, aayadda Qur'aan ha lagu dhaqmo, walakum fil qasaas xayaatun. Odayaashana ha laga xoroobo, ha laga xoroobo odayaasha. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha kii dhahaya kitaabka Ilaahay aan ku dhaqanno oo aayadda Qur'aan oo walakum fil qasaasi xayaatun aan ku dhaqanno, waa soo dhaweysanaynaa. Midka laakiin diyo diyo la soo orda iyo reer hebel maxaa ka qaadan jirno noo dhexeeyo, maxaa noo xeerha kan yiraahda oo xinjirta ka ganacsada, uma baahnin kaas, uma baahnin kaa, waa inaa iska riixdin. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal, horaha loo socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.